Xukunka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Hargeysa waxaa si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah Cali Maxamed Koosaar ina Shuun Sahal, 47 jira, Shiine Cabdi Xasan ina Aamine Cabdilaahi, 25 jira, Sharmaake Yuusuf Ismaaciil ina Basra Cabdi, 26 jira, Cabdiraxiin Jaamac Yaasiin ina Canab Cabdilaahi, 26 jira, Axmed Cabdilaahi Siciid ina Khadiijo Cabdi, 37 jira, iyo Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah, kuwaasi oo ku gafay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta dembiile ee goobjooga ah midkiiba 1 sano iyo 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah oo lagu shubayo khasnada dowladda, haddii ay bixin waayeenna loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah, hadduu bixin waayo loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ganaaxday labada gaadhi ay ku sideen harimacadka midkiiba 1 milyan oo ganaax maaliyadeeda oo lagu shubayo khasnada dowladda. Maxkamaddu waxay ku wareejisay lix xabo oo harimacadka ah oo ka nool sagaalkii xabo ee lagu soo qabtay xukunsanayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada si loo daryeelo loona xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Xukunsanayaasha goobjooga waxaa xadhigga looga soo bilaabayaa maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii afraad 2022-ka. Xukunsanaha maqan waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalinta lasoo qabto. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhdu 25-kii bishii afraad 2022-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogoli.